Xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Muslim Hands oo qeybta Faransiiska ah waxay na soo gaadhsiiyeen 1000 qoys raashinkoodii iyo taakulo maaragta ku socota iyo agab kale oo maaragta loogu talagalay dadkaas abaaraha dhibaatadu ka soo gaadhay ayay ku soo caawiyeen. Marka ugu horeyn waan u mahad celinaynaa hay-adda Muslim Hands qeybta Faransiiska oo runtii door weyn oo wanaagsan ka qaatay gurmadka taakulaynta abaaraha. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala kunkaa qoysna raashinka iyo qalabka kale ay wadaan waanu ka guddoonnay, waanu kala wareegnay, waxaana loo qaybin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo si dhaqso ah dadka u baahan abaaraha maaragta dhibaatadu ay ka soo gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa guud ahaan cid kasta oo runtii gurmadkaas ka soo qayb qaadatay gude iyo dibadba, oo ugu dambeysay hay-adda maaragta Muslim Hands. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Halkii aad maaragta ka soo saarteenna Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan Allaha idinku bedelo.